Gudoomiyaha golo shicibka baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeriyay beledka Muqdisho. Cali Shujaac nin fiiriyo faahfaahinta warkaasayti.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo diiri bileedka Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa weliba safarka ku heliyay xildhibaano iyo wasiiro kumid ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Walina garoonka diyaarado Shaati Guduuda ka dhawaay walhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasanow Miday Laftagareen, xildhibaano iyo wasiiro naskajara heer federaal iyo haan maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybo shal duwan ee bulshada. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaan toose rooga beledka Baydhabo weliba soo furi doona shirka shaacinta iyo horumarinta farta rasmiga ah ee Maayga oo ka dhigi doona beledka Baydhabo. Cali Maxamed Shajaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho.
Ingiriiska oo dowladda Soomaaliya ka cadaadiyahayay in qasablanka meelmarina heshiiska wadatashiga qaran. Aweestimo nin fiiriya faahfaahinta warkaasayti.
Dowladda Ingiriiska ayay ka adaadiyahayta dowladda federaalka Soomaaliya inay intala badsato meelmaryowka heliisyada golo wada taliga qaran, sidoo ka hoosan qorar wada jarra iyo lamada dala saaren. Warmurtiyeedkan howsaaka eedow hello ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sanow Sheekh Maxamuud boogasho maalmo qaadeen use kaseeday boqortooyada Ingiriiska meelin use kulamo shalgadiisan kalwaadhada ra-iisul wasaaraha dalkaas waana isugu qeyb gala shirar shal duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya weli hoojii doonta daafurnaanta iyo ini qaab landhanyi ka fula heliisyada golo wada taliga qaran, iyadoo diiradda saarasa qorsho doorashooyinka federaalka iyo maamulada waana la sameeyay reedan heliisin yeela kari qoraalka. Warkeentaas la karaahi silandeer hadafkaas dowladda Ingiriiska weli ee ku aawi doonta howlgalka UNSOM inuu isku guulaysid waajibaadka lagu fadaw holay ku dambeey 2024 aanaso Soomaaliyan baahanta. Dhinaca kale, bayaankan oo nugul kumideeya aragdi warbaahinta Arlaadi Media Network iyo weli sidoo kale hoosta ka hareegay ini muhiim yeeta ini dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo reed bilowta wada dahowka Somaliland. Aweystimo, Warteelka Raaday, Muqdisho.
Guddiga dastuurka lamada golo ee baarlamaanka Soomaaliya ayay sheegeen in iyo diyaariyeen dhammaan habraacyadii dastuurka dalka kumeelgaarka unkoo gudubi lahaayee. Senator Xasan Xuseen Xaaji oo kumid ee guddiga dastuurka lamada golo baarlamaanka ayaa sheegeen iyo diyaariyeen dhammaan habraacyadii dastuurka dalka kumeelgaarka usoonko gudubi lahaayee.
Ani guddiga ugu horeeyey dastuurka oo dib u eegis dastuurka u xil saaranaa ayaan ku jiray. Muddadaas baarlamaankii saqaalaad waxaa la diyaariyey saddex xulul mise options oo dowladnimada, saddexdaas oo la dhammaystiray oo baarlamaankii 10aad loo soo gudbiyey. Marka baarlamaankii 10aad waa daraaseeyeen, hal option bay ka qaateen, ayadoo halkii option diyaar u yahay oo aan filayo mid kale idinkala tashtay dowlad goboleedada oo aad hadda agaasimaha uu sheegayay shirarkii aad ka qayb gasheen oo guddigii dastuurkii hore wuxuu ahaa optionkii ugu dambeeyey oo baarlamaankii 10aad ay diyaariyeen oo guddiga OC iyo guddiga kale oo dib u eegista dastuurka, guddiga madax bannaan iyo dowlad goboleedada iyo madashii ay lahaayeen markaa ay diyaariyeen. Markii dowladdan hadda jirto ay dhalatay, dabcan OCdii meeshay ku dhammaato waxaa loo baahday xubno badan, xubno kale in la doorto. Labada aqal isku jira marka waxaa la doortay xubno oo isku dhaf ah, shan ka soo jeedaan aqalka sare, shanna ka soo jeedaan golaha shacabka iyo lix oo xubnood kale oo dowlad goboleeda ay seed ka imaanayaan. Horta taas waa lagu guuleystay. Waxaa kale lagu guuleystay guddigii madax bannaan hore u jiray oo mandatekiisa dhammaaday in dib loo yaqliilo, isagana guddigii la sameeyo. Waxaan lagu guuleystay in sida cutubka 15aad sheegayo, assignment ma ahe ma ahe qorshe hooleedkii looga baahnaa guddigii in la diyaariyo. Qorshe hooleedkiina waa la diyaariyey, waa u gudbinay guddigii madaxa bannaan. Waxaa loo gudbiyey afar cutub, cutubka koowaad iyo cutubka labaad, kan saddexaad iyo kan afraad.
Oo hadda ay ka shaqayn doonaan. Hadda waxaan marka sugaynaa jawaabtii inay nagu soo celiyaan. Jawaabtaas markay nagu soo celiyaan kadib baa haddana wixii soo noqday consultation la gelin doonaa. Waxaa loo baahday marka si doodii rasmiga ay u bilaabato in habraac ka doodista dib u eegista dastuurka oo la sameeyo. Habraacaas oo la diyaariyey oo baarlamaankan intii la xireen waad aragteen doodo badan oo baarlamaanka ka dhacay, laakiin lama ansaxinin. Waxaa la rabaa habraacaas in la ansixiyo. Habraacaas markii la ansixiyo kadib, stageka koowaad oo loo gudbi doono in la qeybiyo cutubiyadii lasoo diyaariyey, baarlamaankana ka doodaan, isla markaasna dowlad goboleedadii wasaaradooda iyo dowlad goboleedadiina ayagana la wargeliyo, ayadana doodii meesha ka bilaabato. Wixii laga helo oo meesha xog aruuris ah iyo stageka labaad loogu gudbaya, kaas oo doodii rasmiga baarlamaanka ay ka dhaci doonto, kadibna codayn oo hordhac. Taas marka laga gudbo, codayntii ugu dambeysay oo lagu ansixinayo dastuurka.
Dowladda Shiinaga ayaa ku wareejiday Soomaaliya inku badan $1 milyan si walankoga wada dadka saamaytay fatahaada. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin Yageeka kula wareegay safaaradda Shiinaga ee Soomaaliya deeq lacageed oo diirasa inku badan $1 milyan.
Mahad celinayaa safiirka walaalkay oo dhinacayga taagan oo China. Waxaan mahad celinayaa DG-ga wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan aada iyo aada runtii kaaga warbixinta aan ka hayna waxay tahay xaaladda runtii ugu adkeeday oon runtii wajahayno. Dadka runtii ku saamoobay waa 1 milyan ilaa 1,200,000, 1,400,000 ay hadda sii gaarayaan. Dadka ku barakacay waa 700. Dabcan dhimasho ayaa jirto ilaa 55 qofood gaarayso. Xaaladda na haysato waxay tahay gaaritaanka dadka iyo dadka sidii loo soo badbaadi lahaa. Meelaha qaarkood oo xaniban dooman ayaan runtii u rarnay, ilaa iyo 28 doomood ayaan kala geynay, laakiin weli kuma filna. Waxaad ogtahay inay bridge-yadii naga dumeen oo magaalada Baardheere mataqaanaa bridge-kii lasoo gudbaya uu dumay, magaalada Buurdhuubo uu dumay. Marka culeys badan oo runtii aan anagu qaadi weyne ee aan hayso, taasay runtii walaalahayna maanta nagu soo gurmadeen. Dowladda China runtii waa ku mahadsan tahay, waa dowladdii ugu horeysay oo si rasmi ah runtii noola soo xiriirtay, maantana lacag kaasha runtii halkaa noogu keentay si howlahaas wax looga qabto. Dabcan alaabo kalena soo wado oon ka rajeynayno inay kolley na soo gaaraan. Dabcan waxyaabaha kalentood oon ka sugayna waxaa kamid ah inay naga caawiyaan arrimaha buundooyinka dumay. Waxyaabaha kalentood oon runtii aada uga hadalna waxaa kamid ah in xaaladda hadda lagu jiro marka laga baxaay si loo heli lahaa biyahan hadda marna na dilaayo marna naga maqan, meelihii biyo xireenadii iyo wixii sida loogu samay lahaa. Marka kaalmaday hadda noo keenana aaday noo anfacaysaa. Kaalmada soo socoto aan dabcan ka sugaynana runtii aad iyo aadan uga mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan runtii aan kala fadhiisanay, horta dowladda Chinaha waa dowladda labaad ee adduunka, haddanaba u socota dowladda koowaad inay noqoto. Marka waxyaabaha ay aada nooga caawin karto waxaa kamid a waxyaabahaas disasteradaas iyagay ku dhacaan. Runtii waa ka xunnahay, waa hadda uu sheegayay dhibkan oo kale iyagaa soo maraan. Marka inay naga caawiyaan oo webiyada ay naga caawiyaan oo biyo xiriinada ay naga caawiyaan oo bariijyada ay naga caawiyaan, waxyaabahan runtii aada uga hadalna maanta ay kamid aheeday. Dabcan safiirku wuxuu ula laabanayaa wax kastoon anaga u gudbinahay dowladdiisii ayuu ula laabanayaa. Qorshaha waa noogu jirtaa. Dabcan dalkeena amni daraa ka jirto oo meel kastoo rabta inaad wax ka qabato nimankii inkaarta qabay oo shabaabkii iyo meel kasta dhibaato ku hayo, laakiin waxaan rajaynaynaa meelaha amnigana inaan ka shaqeyno, meelaha kalentoodna kuley ciidamada xoogu shaqo ay wadaan ayaan ognahay mar dhow way xoroobi doontaa oo aan laga shaqeynaya.
Maamulka Hirshabeelle oo beeniyey inay beelo gaar ee hubka laku dhigi. Shaafiyaal Cabdiraxmaan Nifiiriya faahfaahin torkaasaytii.
Wasiirka hubku-dhigowga Hirshabelle Cabdixamiid Maxamed Cali oo warteelada loo duubay waliba uu su'aalkumajaraanka sheegay in nabadeynta ka dareertay gobolka Shabeellada Dhexe dad gaar aanan ku dan lahayna, laakiin dowladda goboleedka Hirshabelle keliya iyo fadaasa in nabadda ka wada noolaada. Wasiirka iyo waliba uu sheegay in warku maalmoogii dambe baraha bulshada la kafaafi oo uu saxaaye In Hirshabeelle dad gaar ah hubkuya ku dhigtay haan kalena iyo hubyo unfasaadi, taasna iyo eeta to been abuure iyo eri wasiirka.
Halkan waxaa jooga wasiirada kollegayga ah, halkan waxaa jooga xeeraalyahii, halkan waxaa jooga mataqaanaa wasiirada kollegayga, xeeraaliyihii iyo guddoomiyihii maxkamadda sare ee mataqaanaa Hirshabeelle. Waxaan uga mahad celinayaa sida mataqaanaa dhaarteeda mataqaanaa ay qayb ugu qaateen ay igu soo dhaweeyeen. Midda kale, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah halkan ayuu gacan weyn ka qaatay, maadaama uu ku caawiyey amniga, kaalin weyn ka qaatay. Waxaan soo marna la ogyahay 3 bilood soo dhaaf iyo 4ta bilood soo dhaaf, dhibaatada meeshaan ka jirta iyo dagaalada maalin maalinta ka dambeysa kasii daraya oo heer mataqaana dagaal mandhicireed uu isu bedelay. Marka dadka waxaan ka soo jeedno oo degaankan aan ku mathalno, aniga iyo wasiirada kollegayga ah, guddoomiyaha maxkamadda iyo mataqaana xeeraalyaha, waxaan ku midaysanahay iyo guddoomiyaasha maalin halkan lagu dhaariyey oo mataqaana oo hadda loo soo igmaday inay degmooyinka garsooreyaal ka noqdaan. Sidaas daraaddeed waxaan si wada jira oo collective aan uga shaqayn doonaa degaanada dadkan degan yihiin oo dagaalada ka dhaceen iyo kuwa lamid ah oo ka dambeeya. Maanta halkan shaqaa lagu qabtay oo aad u farxad badan iyo shalaba dad isdacweynaya oo mataqaana degaanka maxaa la Mirtaqo ka socda ayaa yimid oo halkan lagu xaliyey. Waxaa kaloo yimid qolo degmada tuulada Geelkuba ka socota, halkan lagu xaliyey. Sidaas daraaddeed meel kasta waa la xalinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa warka kuturkuteynta oo magaalada galay oo dadka isku qaadsiinayaan oo ah in famil ka mid ah familada degan Cadale target ay yihiin oo hubka kadhiis laga rabo in lagu sameeyo, wax ka jira maaha, walaalayaal, wax ka jirna ma leh. Waxaan warka aad sheegaysiina dhug iyo u yeesha iyo mataqaana fiir dheer iyo vision u yeesha, maanaas ka hadlina. Waxaan mas-uuliyiinta waa joogaan, ciidanka loo soo igmaday hawsheeda wataan. Annagana waxaan nahaa kuwa dadka kor ka sargelinaya, kor kala soconay, hawsha gacanta ku dhignay. Marka dadka walaalo waayay, nin kasta oo dembi lena dembigiisa ayaa lagu qaadaya, ninkaan dembi lahaynna xorriyadiisa ku noolaanaya. Marka dadka dad baa ku dhex jira oo fidno wada, dadkaas ayaa laga qabanaya maahane ma aha dad qof kasta oo mataqaana deegaankan target inuu yahay. Marka waxaan halkan ka caddeynayaa si iswada jir aan wada shaqaynaynaa, ummaddan amnigeena soo celinaynaa. Haddana wuxuu ku jiraa NDP, National Development Plan, qorshaha horumarinta qaranka ayay ka mid tahay wasaaraddan. NDP 9 uu marayaa, ND 1, NDP 1 kasoo bilaaba 9 uu marayaa, iyadoo ah mandatekeeda inay ku shaqeysa ah. Maxaa horumarinta qaranka maxaa la gaaraa? Qorshihiisa waxaa waaye in marka hore la sameeyo amniga. Wax kasta amniga ku xiran yihiin. Amniga haddii la sugo, development waa imaanaya. Waxaana sahminaynaa meelihii dhalinyaradaas dhaqan celinta lagu sameyn lahaa waa la sahminayaa. Waxaana qayb weyn ka qaadanaya dowladda Hirshabelle iyo dowladda mataqaanaa federaalka iyo hay'adaha caalamigaba intaba waa ka wada shaqaynaynaa. Juhdigeeda, dadaalkeeda waa ku jirnaa, waana u istaagnay. Waxaan rajaynaynaa idinkana inaad mataqaanaa saas nagu taageertaan.
Shaafici Cali Cabdiraxmaan, Warteer Karlaadi, beledka Muqdisho.
Guddiga tartansiyowka shirkado aan adeegayaan arrimo xajka oo hasaartay warbixinta inka damboyti iyo shirkadooyinkii oo ku guuleysideen sanadkan. Xamiish Ibraahim nifirday faahfaahinta warkaasaytii.
Guddiga tartansiyowka shirkado adeega xajka ayaa saaray liiska magacyada shirkado ku guuleysaday fuliyowka adeega xajka sanadkan 1445 ama 2024. Gudoomiyaha guddiga tartansiyowka shirkado adeega xajka waana agaasimaha gudda wasaaradda Maxamed Xaaji Ibraahim oo garab teeganyo xubno guddiga iyo ka dhawaaqay natiijada tartanka shirkado.
Bishaan 18-keeda maalinkii ay ahayd in tartankii israaraabkii koowaad ay ku guulaysteen soona gudbeen 80 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Ka gadaal shaqadii la qabtay, interviewga amas muqaabaladii sharikadihii 80-ka ah lala yeeshay, waxaa ka dambeeyey dhowr habeen oo shaqo ah. Galabta tan aynu taagannahay iyo mowqifkan aynu hadda joogno, waxaanu doonaynaa, sidaan hadalkaygaba hore ku sheegay, inaan shaacino natiijadii kama dambayska ahayd si dadkii soo tartamayna ay u ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay u ogaato. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala na gaarsiiyey inaan ummaddan u shaqayno, camalkaa inaan qabanana na waafajiyey. Bacda xamdilaahi caza wajalla, waxaa mahad leh aan u mahad celinaynaa madaxda qaranka oo siyaasaddeeda koowaad Arrimaha xajka sanadkan iyo sanadkii horeba ahayd xaj Soomaaliyeed oo nadiif ah, xaj Soomaaliyeed oo horumarsan, ummadda Soomaaliyeed fariidada xajka say u gudin lahaayeen inay xukuumadda Soomaaliya kor uu ka ilaalinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay aada u danaynayeen oo shaqadaas ku timid aynu hadda qabannay ilaalintooda iyo tawjiihooda iyo tusaaleyntooda. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, ayagana mahad umudeedaan u celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilalka ay hayaan ha ku guuleeyo. Wasiirka wasaaradda awqaafta oo saacadda naga maqnayn, wixii tala ah, wixii tusaale ah, wixii adeeg ahaan ugu baahnan ugu garab joogsaday guddiga haddaynu nahay dhammaan guddiga sharafta leh iyo intaan xusay madaxda qaranka si ay u kala sarreeyaan. Waxaan leeyahay natiijadii kama dambaysta ahayd ayaan u taagannahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa 80kii sharikadood oo shortlist-aha ku soo baxday waxaa iskugu soo haray 72 sharikadood oo sharikado Soomaaliyeed ah. Halkan waxaan ka shaacinaynaa marka si rasmi ah 72 sharikadood inay yihiin sharikadihii kama dambaysta ah ugu guulaystay ummadda Soomaaliyeed insha Allahu xilkii inay u qaadaan mawsimka xajka, ka shaqaynta iyo khidmada ummadda Soomaaliyeed xajkooda ay ka shaqeeyaan.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gulitoodana sharafta leh, wararka banaankan oo diirahyona waliba ku mid ah Israa'iil ya aqbali xakiyowka dagaalka 40 maalmood. Dowladda Qatar ayaa ku guuleysatay dadaaladii usbuucun ilahdhaafi iyo kala jartii inii la xakiyay dagaalka Gaza. Heshiiskun ya aqbaleen Xamaas iyo Israa'iil, waliba lamada dhinna ogolaadana iniyo xabado roojiyaan muddo 4 maalmoodee. Wali xusad mudana ini heshiiskun uusan ahayna xabad joojin oo dhammaystiran, dagaalka yadib bilaawda doona 4taas maalmood kureed. Xilliga bilaawda doonta xakiyowka dagaalka yalakawada ini la shaaci geeka ibaryeyti. Guud ahaan waliba meelwaka afmeerna warkii hamiinama ee warteelka Arlaadi. Haddii siin dhaafa warkun, waliba dib kuguuli doontana isoo maqali muuqaale website-kan www.arladimedia.com ama Facebook ama YouTube Arladi Media Network. Inta ku deerana warku warlamada waliba silana sidaas iyo ammaan Allah.